Bismillaahi araxmaan araxiim. Jimco wanaagsan saaxiibayaal, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Meel kastoo aad dunida ka joogtaan iyo suwalbood nala socotaan, ku soo dhowaada warar, warbixinno iyo xogo aad u xiiso leh oo isa soo taraya oo aan idinkaga hayno gudaha dalka Soomaaliya. Qodobadaan idiin soo gudbin doonana waxaa ugu doorka roon: maxaa ugu wacan niyadjabka weyn ee haysta taliyaha ciidamada militariga Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, oo tan iyo dhammaadkii sanadkii hore markii xilka dib loogu soo celiyey ilaa iyo xilliga kanba niyadjab xooggan uu ka muuqdo Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage? Ma dhabbaa taliyuhu inuu ka niyadjabsan yahay ciidamadii xoogga dalka ee nidaamsanaa oo isaga iyo Jenaraal Biixi iyagoo tayaysan ay ka degeen xilka, inuu dib ugu soo laabtay ciidan la kala furfuray, hal guuto oo dhammaystiran aanu jirin, ciidamo la qabyaaladeeyey iyo sidoo kale gacmo kala gedisan ay xilligan maamulayaan ciidamada, oo xitaa ay ku jiraan wiilasha uu Madaxweyne Xasan Sheikh oo ciidamadu maamulaya? Ma dhabba in jenaraalku uu marxalad quusa ka taagan yahay hoggaanka loo magacaabay ee ciidanka xoogga dalka, xilli dhinaca kale saamayntiisaba ay aad u yar tahay iyo shaqadii laga filayay Jenaraal Odowaa? Xaaladda sida ay tahay iyo warbixin ku saabsan ayaanu idin haynaa. Xasan Sheekh Maxamuud oo wasiirada qaar ee ka tirsan xukuumadda federaalka xilka ka qaadaya, xilli dhinaca kaleba baarlamaanku midyaha u soo faysanayaan inay eriyaan ra'iisul wasaaraha lagu eedeeyey inuu yahay maqaarsaar xoghaynta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhowr wasiire oo ka tirsan xukuumadda federaalka uu Xasan leeyahay waxba kama gooyaan siyaasadda oo deegaanadoodii ma tegi karaan. Wasiiradaasi waxa ugu badan kuwa ka soo galay Puntland xukuumadda iyo kuwa ka soo galay Jubbaland. Xogtaanu helno waxay tilmaamaysaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xitaa dagaalkiisa ay si wacan uga qayb qaadan waayeen, dhinaca kale isku soo dhowaanshahana ay wax ka tari waayeen. Taasina macluumaad ayaannu idinka sii doonnaa. Waxaa kaloo idin haynaa warbixin aad u xiise leh oo aanu idin diyaarinay maanta Jimcaha, taasi oo ku qatanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhammaan Madaxweyne Farmaajo ee markaasi ka dhaqay eedeemihii uu isagu laftirkii u jeedinayey. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa la leeyahay iminka wuxuu haystaa dhibcooyin siyaasadeed oo uu ku helay iyadoo aanan wax juhdi ah iyo dadaal kaleba uusan sameynin, marka laga reebo 3 sane lasoo dhaafay inuu nastay, afkiisana uu markaa ka dabooshay qaska siyaasadeed ee waddanka ka socday. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dhibcaha siyaasadeed ee xilligan loo tirinayo waanu idin haynaa. Dhammaan qodobadaasi oo faahfaahsan ayaad ka baga doontaan ee soo dhowaada daawadayaal. Waa Jimco, 14-ka Februari 2025, bisha barakaysan ee Shacbaanna ama bisha kheyrka badana Shacbaanna waxay maraysaa 15. Hamogaani muuqaalka inaad leegarayso. Aynu ku bilowno tafaasiisha amuurta oo dhammaystiran. Waxaynu marka hore ku bilaabaynaa niyadjab aad u xoogan ayaa laga soo warinayaa hoggaanka ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidamada militariga Soomaaliya, oo dhammaadkii sanadkii tegey 2024-kii uu Xasan Sheekh Maxamuud jagadiisa ama kursiga uu dib ugu soo celiyey, ayaa imanka waxaa la xaqiijiyey in saameynta iyo shaqakarnimadii taliyuhu caanka ku ahaa uusan la soo laaban. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidamada militariga Soomaaliya, ayaa la kulmay ciidamo uu markaasi aad u fashaliyey taliyihii hore ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Ibraahim Sheekh Muxudiin, oo marka imanka dhowaan xilka loo magacaabayey Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, markaasi isagoo ciidamadu maamulayay amasena joogay xilkaasi Jenaraal Ibraahim Sheekh Muxudiin. Jenaraalkaasi wuxuu ahaa nin iska ganacsado ah. Darajada ciidan hataa warbixinadu waxay tilmaamayaan inaynay sifo saxa ku helin, balse nidaam qabyaaladaysan un xilkaasi darajada jenaraalka lagu siiyey Ibraahim Sheekh Muxudiin. Aqoontiisa shaqada ciidanka Ibraahim Sheekh Muxudiin, dadka falanqeeya siyaasaddu waxay in badan sheegeen inaanay khibrad badan u lahayn oo ciidanka oo dhammi mashruuc inuu ka dhex sameeyo uun shaqadeeda uu u joogay. Sheekh Muxudiin, Ibraahim Sheekh Muxudiin, ayaa xilka laga qaaday markii uu Xasan Sheekh Maxamuud arkay siday ciidamadu isii kala fardhoomayaan misna ay u fashilmayaan. Haddaba Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa xilkan marka dib lagu soo celinayey sanadkii tage ee 2024-kii dhammaadkiisa wuxuu la koodsaday misna uu la yimid misna uu arkay ciidamadii qalabka siday iyaga oo kala daadaadsan, iyada oo guuto weliba ay imanka noqotay mid.
Tabarteedu aad u yar tahay. Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dalka, ayaa mar uu ka hadlayey ciidanka wuxuu yidhi: ma ogtihiin mase la socotaan in maanta aanu jirin guuto ka tirsan ciidamada oo awood leh inay dagaalanto oo markaasi lagu halayn karo inay dagaal gasho? Intaasi kadibna waxaa la xasuustaa dagaalkii dowladda Xasan Sheekh ay ku qaaday Jubbaland, Raaskambooni, guutooyinkii ciidamada in la geeyey, kadibna halkaasi ay ku fashilmeen oo qaarna Jubbaland qabatay, qaarna xuduudka ay ka tilaabeen. Warar uu helaya Qiima TV ayaa sheegaya in Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage mashaqada ugu weyn ee imanka haysata inay tahay la tacaalidda siduu dib u habeen isugu samayn lahaa ciidamadii ee iyaga oo tayasan uu ka tegey, balse iyaga oo la kala daadaadaadiyey uu dib u soo laabtay. Waxa aad u yar saameynta Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Jenaraalku waxa uu sidoo kale in muddo ah ka shaqaynayey inta uu joogay xukunka in la helo ciidamo tiyeysan. Waa markii hore ee uu ahaa taliyaha ciidamada xoogga dalka, balse shaqadii uu qabtay oo dhammi waxay noqotay, baa layidhi, mid daciiftay, waana midda haatan keentay jenaraalka shaqada inuu ku bixiyo wixii uu horay u qurxiyey ee la kala daadiyey mar kale inuu dib u qurxiyo. Sidoo kale waxaa jira gacmo badan oo ciidamada haatan ku dhex milman oo la sheegaya xitaa wiilasha uu dhalay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynuhu saraakiil inta ka dhigtay maamulka ciidamada qayb ka ah. Dhammaan arrimahaas iyo kuwo kale oo qarsoon ayaa la warinayaa inay keentay jenaraalku inuu ka niyad jibsan yahay shaqada hoggaanka ciidamada ee uu Xasan Sheekh Maxamuud dhowaan dib ugu soo celiyey. Waa hagaag saaxiibayaal, waxaad la socotaan oo aad daawanaysaan wararka Qiima TV meel kastoo aad joogtaan. Jimco wanaagsan ayaan idin leenahay. Bal markan waxa aynu isdul taageynaa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xubno wasiire oo ka tirsan xukuumadda ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre dhowaan xilka ka tuuraya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xubnahan wasiirada ah waxa uu markaasi u arkaa inaanay dagaalka siyaasadeed ee uu ku soo jiray in muddo ah iyo midka uu haatan geli doonaba wax badan ka goyn karin. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xubnaha wasiirada ah ee uu xilligan tooshka ku daarayo waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya oo ka soo galay xukuumadda dhanka deegaanada Puntland, kaasi oo lagu magacaabo Cali Xoosh Jibriil. Weligiis ma aanu tegin deegaanada Puntland iyo deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana uu yahay wasiirka arrimaha gudaha ee la rabo in doorashooyinka qof iyo codka ah uu kala shaqeeyo dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale wasiirada qaar ee ka soo galay xukuumadda federaalka dhinaca deegaanada Jubbaland iyo Puntland ayaa iyaguna seefta Xasan Sheekh Maxamuud ay qaadi doontaa. Inkastoo madaxweynuhu uu leeyahay wasiire ayaan isku shaandhayn ku samaynayaa, laakiin waxaaba jirta in baarlamaanka Soomaaliya intiisa badan ay gacanta ku hayaan mooshin ka dhanna ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, oo waxay leeyihiin wuxuu noqday xoghaynta gaarka ah ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, siyaasadda qariban ee waddankana waxna kama goyn karo. Baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo dhowaan la filayo kulamadiisa inay furmaan ayaana inta ugu badan diiradda saari doono laalidda heshiisyada uu madaxweynuhu galay iyo sidoo kale arrimaha masiiriga ee laisku hayo ee dowladdu ku soo koobtay in iyadu uun go'aankeedu uu dhaqan galo oo aysan dhegaysan dhinacyada tabashooyinka qaba oo maamulada iyo mucaaradka oo ah saamiley siyaasadeed oo ay mudan yihiin in laga taligeliyo, baa layidhi, arrimaha masiiriga ah ee dalka. Si walba xaal ka ahaadee, waxaa iminka lasoo warinaya misna aad isku soo taraya in xukuumadda federaalka Soomaaliya ay dhowaan gelayso isku dhexyaac siyaasadeed oo aad u xooggan. Geesta kale, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa iminka la xaqiijinayaa in uu madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo u sameeyey fursado siyaasadeed, iyada oo taasi ay keentay in saameynta Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay aad u saro marto. Madaxweynihii hore ee dalka Farmaajo ayaa helay dhibco siyaasadeed iyadoo aysan ka bixin, baa layidhi, wax juhdi ah ama sidoo kaleba shaqo kaloo tiro badan, balse keliya madaxweynihii markaa dhaliili jiray Xasan Sheekh Maxamuud uu isagu qaaday isla waddadii uu ku dhaliilayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Dadka caqliga u saaxiibka ah ee Soomaalida, gaar ahaan dadka reer Muqdisho oo inta badan Xasan Sheekh Maxamuud intuu mucaarad ka ahaa isku dayayey in uu markaasi aragtidiisa siyaasadeed ka gado oo ay sax yihiin, ayaa haatan garwaaqsaday in Madaxweyne Xasan Sheekh dhammaan wuxuu uu sameynayay misna uu u sheegayey uu ka dhex arkay uun maslaxadda danihiisa siyaasadda oo aysan jirin wax khaldan oo markaa uu ku haystay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waa wax saxan oo uu markaa ku haystay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo marka laga reebo daro siyaasadeed oo markaa riixaya oo keliya. Baahintiinan intaas ayay ku dhan tahay. Ku xidhnada wararka Qiima TV, muuqaalka la garaya, nabadgelyo.